Laga wadayo doorashada dimuqraadiyiinta ah oo ah xisbiyada miisaskooda inay gabdhuhu aada ugu yaryihiin, aysan jirin hal urur siyaasadeed oo gabar guddoomiye ka tahay, ay jirto hal ama labo ay guddoomiye ku-xigeen ka tahay, xoghayaal aysan jirin, iyo guud ahaan guddiyada xisbiyadan ay gabdhuhu ku yaryihiin. Dhinaca kalena gabdhuhu ahaayeen 49.7% dadkii isdiiwaan geliyey oo codaynayay, dadkii maalintii qoraxda taagnaa, iyadoo hooyo ah, iyadoo dhalaysa, iyadoo gacanta haysa. Marka fursadii looga faa'iidaystay in codkeeda la helo, ololayaasha aynu ka warhayno, ololayaasheena markay dadku isu soo baxaan yaa soo baxayay? Dhalinyariya haween bay ahaayeen inta badan. Dadka ama waaweyn a idhaahdo ragga ahi dib bay isu reebayaan ay howlahooda kale haysteen.
Runtii waxay ahayd arrin qiimo leh inaan muddada 4ta cisho ah shaqadii muhiimka ahayd aan soo qabanay, nuxurkeediina hadda presentation lagu sameeyey faceka koowaad ama isagoon dhammaystirnayn. Waxay ahayd runtii wax qiimo badan oo qiimo u leh shaqadaan hayno iyo safarkan aan ku jirno. Ilahay idinkiina waxaan rajaynayaa sida ay noogu bilaabatay hadda inay shaqooyinku ay mar walba la tashiyada iyo isweydiinta iyo xaggee u dhaqaaqnaa iyo maxayna ka khaldan iyo maxaynu inoo saxsanaa iyo maxaynu maaragta wada qaban karaynaa iyo xaggee bay ka liigaysaa in dhinacyada la iska istaago. Muhiimadda uu shirkani leeyahayna ilaa iyo maaragtay dee maalinkaynu qabanqaabinaynay waxaynu fiirinaynay yaa mar walba muhiim u ah oo shirkan wax nuxurka ka soo baxaya iyo waxa looga wada hadlaya wax ku biirin kara. Waxay noqotay taladii tan quruxda badan maanta wada joogno oo aanay cidna ka maqnayn oo maaragtay cid walba shaqo ku lahayd barnaamijkan dhinaca ka istaagnayd, mas'uuliyaddeeda aad ahayd inay qayb ka noqoto. Annaga beeg ahaan, hay'ad ahaanna, mar walba waxaa noo muhiima shaqadaan hayno in dad maadaama la wada leeyahay, sidaa loo wada leeyahay in loogu wada shaqeeyo, tala looga dhiibto, fulinteedana qayb laga noqdo. Mar walba shaqadan waxay u baahan tahay, maadaama shaqo ummaddu leedahay ay tahay, annaguna aanu maaragtay daliil u nahay, inay noqoto haddana shaqo cid walba doorka ay leedahay lagu ixtiraamo.